Saaka waxaan la hadlayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka jimca wanaagsan dhammaantiinba. Saaka waxaan la hadlayaa beesha Habar Awal oo aad moodo inay kolba soo dhigayaan wixii iyaga maaragtay programkii iyaga ku socday, saraakiisha iyo shaqaalaha, waxaas in laga maaragtay masaxo ama laga xaadho meel allaale meel ay ka shaqaynayaan oo dhan. Xataa waxaa igu maqaala ah oo aan arkayo ku jiro, magaciisaan akhriyey, sarkaalka Habar Awal ee ku xidhan ina Garyogol ee ku xidhan Laascaanood, inankiisiba xataa ku jira layidhi dadka laga masaxay meesha ee laga saaray shaqada. Haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan beeshii Habar Awal ma yani actionka markuu dhaco waxaa jira wax la yidhahdo reaction. Reactionkeedu ma waxay noqonay inaynu hadal hayno un wax laynagu samaynayo ee aynaan shirweyne ka yeelan, ee aynaan ka yeelanin ficil aynu ka celino arrinta caynkaasa? Waayo iyaga qudhooda qoladii kan meesha timid ama dowladdii buurta Gacan Libaax ay noogu timid Somaliland waxay ka shaqaynaysay wax la yidhahdo dismantling of the security of the country. They were dismantling our maaragtay wax kasta oo dowladda lagu fashilayo. Halkanay xabani ka ridayeen, buurta dhinac bay ka fuuleen, annagu dagaal kuma jirna bay yidhahdeen. Waddanka waxay ka dhigeen waddan kala qaybsan oo nin waliba abtirsaday. Haddaba birsada iyagoo umbrella keliya wadaagaya. Umbrellada ay wadaagayeen waa maxay? Phrase siyaasadeed oo dibadda laga soo xawilay oo ahaa "Garxajis waxba looma ogola", taasoo lagu awrkacsanayay kuwa madhan iyo kuwa maaragtay blank check ee wax lagu qorto iyo dadka maaragtay caadifada qabiilka abaasho. Haddaba idinka maxaa idin diiday, beesha Habar Awalay, beesha Subeer Awalay? Waxaan arkayaa qaar le maya weli aynu siino bahalkii oo yani mucaaradadooda xataa mucaarado adag maaha. Beeshii Subeer Awal waxaad moodaaba kuwii dowladdan hogaaminayay ee dhinaca kala jiray ilaameha ee la socday inay maanta yaaban yihiin oo dee waxaan targetka lagu sameeyey, reer kalena targetka lagu sameeyey ayaad moodaa inay meeshii yani dadkii o dhan wada arkaanba. Marka beesha Subeer Awalay mid baad yeelaysaan. Waan arko xataa markaad leedihiin waxaan salaamayaa beesha Subeer Awal, halkay dadka kale ka yidhahdaan anigoo reer hebela waxaan salaamayaa Habar Jeclo, anigoo reer hebela waxaan salaamayaa beesha Garxajis. Idinku xataa weli waxaad tirahdaan waxaanu salaamaynaa beesha Somaliland. Somalilandnimadii iyo Habar Awashibaa seekiin qaldan weli. Ugaarsigaasina waa idinku socdaa. Meesha Somalilandta la yidhaahdo maanta waxay u kala fadhidaa jifo jifo, waxay u kala fadhidaa qayb qayb, waxay u kala fadhidaa maaragtay reer reer. Waxaan meesha dowladda lagu sheegayo waxaa ku dhex jira qaar isir ahaan idinka idin nacab oo cajalado waaweyn iyo sawiro laga hayo, laga soo duubay ood arkayseen iyagoo leh waa inaynu ka safayna xataa kuwa baabuurta dowladda wada shaqaalaha hoose, waa in laga safeeyo beesha Habar Awal. Waxay u haystaanba Ilaahay markuu arsaaqada qoray in Habar Awal ay dowladun ku macaashi jirtay, inay shaqo kale aanay aqoonin, inaanay dhul kaloo dhul strategy oo irmaan oo Ilaahay siiyey aanu jirin. Oxygeenta haddii ay heli lahaayna kaa qabtaan, dadka qaar baa kaa xidhi lahaa magacaa sidatay Subeer Awal awgeed. Markaa Subeer Awalow kiina xataa la khaarajiye qaar baa waad arkaysaan waxa socda. Yani meesha tan ma aha Somaliland si aanu naqaanay, yani dadku midaysnaayeen maaha. Fanaan iyo wadaad iyo suldaan iyo muxuu ahaa dhallinyaro iyo macallin iyo waxgarad, maanta mid waliba qabiilkiisu dhakada ka fuulay. Meel idiin sheegi maayo reeraha maanta meesha yimid ee sida reereysan programka ugu wada beesha Habar Awal ee axmaqnimada ee brutalka ah eenu la gabanayna u bareeraya ee inamadii yaraa ee salay toole cadowga la safnaaye waxay doonaan samaynayey ee lacagta u ururiyay kuwii madaxweynihii hore kusoo duulay iyo dowladdii Somaliland kusoo duulay ayaa steeshinada Hargeysa dhex socday oo dhex wareegayay. Kii baa la leeyahay weliba xildhibaana idiin noqon doonaan lasoo doortay. Waxaa lagu tusayaa halka lagula gaadhay in laga badheeray, inaan wax dowladnimo laydhaan idin joojinayn, in qofka criminalka ah ee yani waddankaa cadow soo raaca ee informationkiisa bixiya ee qorya u soo qaatay, lacag ururiya, wuxuu doona sameeya ee dhinaciisa maaragtay dee ka burburiya securityga iyo ammaanka waddankaasi leeyahay, in lagu yani beeshiisa unu soo fuuli doono in sharci meeshan jirin. Haddaba la fiirsada. Marka beesha Subeer Awalay maanta waad arkaysaan waxa idinka meeshan idinka yaalla waa inaad sir guud jifo kasta oo aad leedihiin inaad wadaagtaan eedhe umbrellada ama dallaayadda laydhaa beesha Subeer Awal. Xooggiinna waa inaad aragtaan, Ilaahay aanu idinka qarinin, waa inaad meel ku shirtaan. Waxyaalo badan baa soo socda. Iminka waa bilowgii, waa bilowgii waxa meesha socdaa. Waxba yaan lagu odhan waddankaa ayaa baa meeshii Somaliland la odhan jiray waa lagu kala tegey, waa baaba walle walle waa volatile, macni sida loo furfuray Ee loo baabi'iyey dadkaas, xataa conceptkii Somalilandnimada ayaynaan isugu imanayn, oo dadka qaar ayaaba kaba dhacdhacsanen wax la yidhaha Somaliland oo aaminsanayn, bal reerkooda ayaa uga importantsan. Marka nin waliba reerkiisu haga importansan, wax wada lahaanshihii meesha wuu ka baxay. Taasaan caawa maanta leeyahay. Marka beesha Subeer Awal waxaa laga rabaa shir degdega inay isugu yimaadaan, inay ciidamadooda madaniga ah dhistaan, waayo haddaanaad bargaining power lahayn aad ku soo fadhiisato miiska, yani wax allaale wax lagaa shuraya alaas baad ka qalqalin doontaa. Marka dambena waxaad noqonaysaa un sidii qolooyinkii yidhi mas baa cunay iska soo noqday ya ha waryaadheen. Marka intaasaad leeyahay saaka beesha Subeer Awal ka kaco mucaaridnimadana madaxweynaha lala shaqeeyayo. Madaxweynahan waa madaxweynihii buurta Gacan Libaax fuulay, waa madaxweynihii lahaa ninka diida saraan, ninka diida sinaantaada ana diid sarayntiisa. Waa madaxweynihintu ciyaalka soo hor fadhiistay kulahaa xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan. Waa madaxweynihii gabadhii lahayd airportka ka lahayd goormaadna xoraynaysaan. Waa madaxweynihii waxaa ku shubay weeye. Maaha madaxweyne baarki, waa madaxweyne tribal ah, tribal. Markaa ka baxaniyo fadhiga, ka fadhiga ka kaca.